Chelsea garoonkeeda kusoo dhaweynaya Spurs. Chelsea xaaladeeda iskugu fiican tahay, taageerayaashooda niyada soo yeeshteen, horyaalka u dagaalamayna ay leeyihiin. Horyaalka waxa waaye hadda hal kulan kaliya laga badiyay, hal barbaray galeen, afar kalena waa ay badiyeen. Waxa waaye dhibac fiican ay leeyihiin. Ninkii Palmer waa kacsan yahay, goolashiisa waa wadaa, kulankii hadda gool badan dhaliyey. Laakiin hadda doodaas dad qaar waxay leeyihiin Palmer ama nagu wadaa sheekadii Bruno Fernandes nagu soo galay. Bruno Fernandes sanadkiisii koowaad iyo sanadkiisii labaad nambarada uu soo bandhigaya Ballon d'Or numbers ayaana leeyahay, oo goolasha uu dhalinayay, caawinta uu sameynayay. Marka dad qaar waxay leeyihiin Palmer wixiisa dhab miya mase waxaa la leeyahay macnaha ceeryaamo waay? Maxay idin la tahay adig?
Bruno isaga muxumen, Bruno isaga top player uu ahaa ee waa daalay. One man ma Manchester Town hadda jiidi karo Manchester Town.
Cunugan.
Dhegeysto. Manchester United oo Cristiano Ronaldo Sacuudiga u dirtay ma la jiidi karaa, brother?
Very slow. Cunugan golden boy waaye. Waxaa waaye marka aragtay even his attitude, xataa mindsetkiisa, ana wareysiya laga qaadaa daawaday, interviewadiisa inta badan waa daawadaa. Waa cunug waxaa ka go-an inuu meel sare gaaro. Marka laga soo taga xataa even gool dhaliskiisa iyo goolashiisa oo kale, ciyaarta xataa wuxuu ku leeyahay saameyn uu ku leeyahay oo isku xirka iyo maxaa la lahaa caawinta oo kale. Marka waxaa waaye waa Cole Palmer ma lagu dhihi karo. Waan soo sheegay arka even xataa Bruno Fernandes ma ku dhihi kartid hadda ciyaaryahan khatar waaye. Hadda Bruno Fernandes qiimo waaweyn haddaa la geeyo oo kale waa shidana oo inuu boos ka helaa ay u badan tahay. Marka ma lagu dhihi karo.
Ciyaaraha mustaqbal fiican leh waa Palmer. Waxaa waaye haddeertaan wax oo saadaalin oo xumaan laga samayn kara malaha, saadaalin fiican leh laga samayn karaa.
Aad weyn. Xidiga hadda Premier League ugu fiican ma la dhihi karaa?
Why not?
Aniga haa.
Why not?
Inkastoo
Inta hadda kulamada la dheelaa.
Dhegeyso.
Inta kulamo la dheelay.
Inkastoo Haaland uu joogo.
Dhegeyso, micnaha
Last season ilaa hadda.
Premier League waxna waxa waaye formka qofka hadda uu ku jiro waaye, waxna dad oo waxaa jiro faceka oo horyaalka ahaa jiro.
Class ah.
Had Premier League haddii lagu dhaho, waxaa soo xasuusanaya Saalax iyo De Bruyne iyo isla markii maskaxdaada kusoo dhacaya dadkaas waxa waaye faceka horyaalka waa, laakiin haddii formka wax lagu saleeyo
Ma ukaadi alaabta hoos ka sii miya macnaha faceka horyaalka maxaa ka wadaa?
Macnaha hadda Premier League best playerska caadiga ah oo classic wuxuu dhahay macnaha Salah iyo waxa waaye.
Macnaha ma iskaga dheganaanaya kaartada malfujinaya miya macnaha dad ma iskaga dheganaanaya?
Inkastoo hadda ay wejiga ka baxayaan, inkastoo wejiga ka baxayaan.
Ah, kaartada.
Maya, laakiin ilaa
De Bruyne, very De Bruyne iyo Salah seasonka hore wax maba ahayn bay inta badan.
Maya, laakiin Saalax lugtii hore dhan wuu fiicnaa ilaa iyo December, the best player oo in the league by far uu ahaa. Africa uu aaday, injury uu galay, waxaasaa boojiyey ma ahane. Saalax wuxuu Africa aaday isagoo best player in the league ah.
Ma laakiin markii la dhaho sanadkii hore ilaa haddeertaan haddii laisku qabto Saalax iyo
Maya, maya, waaba ku dhahayba bandhig ahaan, bandhig wise waxaa ah ii sheeg ninkaana ah Palmer ah, laakiin waxoogaa dadkan laba maalimood xoogaa yar ka qabowday, inkastoo Saalaxad way ka qaboobinta aan la dhihi karinba.
Palmer.
Horyaalka hadda bilowday ja marshadiis waa ugu jirtaa mar walba, conversationka wuu ku jiraa. Best Premier League waxa lagu yaqaan waxaas waay. Maantana adikan ugu fiican ma ahaanaysid, laakiin waxa waaye you are in the mix mar walba.
Goolkaa iska tuurinay macnaha.
Haaland jooga isaga xitaa suu imaad horyaalka haddeertaan horyaalkaas iska jebinaya.
Maya, Haaland best Premier League waxaa lagu dhihi karin, banoonigiisa dhan waxa waaye best striker.
Aba taas waa kaa tufay, taas waa kaa tufay baa.
Maxaa diiday?
Waa tufay, waa tufay.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Wuxuu taagan yahay Saalax, fiiri Saalax sheekada wuxuu kusoo galoyaa, Saalax sheekada wuxuu kusoo galoyaa, gool kusoo galoyaa. Ninkii saddex afar dhalinayay oo hat-trick isku xig dhalinaya, laba isku xig dhalinayne.
Dhegeysta Shamaq, Saalax assistigiisa iyo chance creationkiisa xataa mar walba kor uu taagan yahay. Maxaa gool dhalin bas ah?
Maya.
Haaland iyo Saalax ma
Saalax iyo Haaland, Saalax laacibsan, taas dood ma ka taagno. More of the ball iyo more of the chance
Ma intuu imaaday, intuu horyaalka imaaday, fiiri intuu horyaalka imaaday yaa khatarsan?
More of
Haaland asoo horyaalka joogo Ballon d'Or uu aaday xataa, taas ma ka hadlayay xataa anigu waxaa aaminsanahay
Marka qofkaas micnaha waaba haddeertaan is keentaba, marka qofkaas see loo dhihi karaa ma noqon karo best player, ma noqon karo?
Maya. Dhegeysta, waa la dhihi karaa, Carab waa la dhihi karaa, laakiin Haaland, De Bruyne iyo Salah iyo Palmer iyo Saka iyo waxay kaga duwan yihiin iyo Harry Kane iyo more as a player u xasuusanaya, laakiin Haaland as a striker la u xasuusanaya.
Ani laakiin
Anitaa aaminsanahay waa in my opinion.
Ani arka ku raacsanayo, fiiri, arka waxaan ku raacsanayaa mataqaanaa great goal scorer iyo macnaha great player labay kala tahay. Maxaa yeelay ninkan gool aliye markii la lahaa gool aliye adduunka ugu fiican waa, weliba xitaa wuxuu soo gali karaa kuwa ugu fiicnaa Premier League soo mara. Laakiin haddaa dhahda best player aan dhahid, Hala, I don't think inuu best player yahay. Great goal scorer.
Alaabtaa fiiri, alaabtaa mataqaanaa Carab, alaabtaa mataqaanaa, waa alaabta taageerayaasha oo Messi fans waaye no. Ha, great goal scorer waaye Ronaldo. Isna saas waaye. Fiiri, ninka striker waaye, shaqadiisa gool dhalin waaye.
By the way, for the record, ma aragtay Ronaldo iyo Haaland isku shaqo xitaa maaha, laakiinse aniga waxa ii sheegaya waxay tahay bisle Haaland siduu Premier League u imaaday, intaas waxyaabo isagoo sameeyey, Ballon d'Or u tartamay, rikoor kastoo horyaalkan yaala jibiyey, laba horyaal back to back qaaday, triple kill qaaday Man City. There is no way aad dad uu keeni karto.
Asaga waa face to face, asaga waaye.
There's no way, brother.
Hal mar Carab, su'aala weydiina. Ballon d'Orka historygiisa ciyaaryahanka pointiska ugu yaraa abid looga qaaday Van Dijk ma yahay? Van Dijk xilligiisa asoo oo PFA qaadina xataa best defender le dhahay ma ahane, best player ma lahay the Premier League.
Laakiinse there is difference, macnaha defenderka inta badan lama
Ani Haaland best striker uu ii yahay, laakiin best Harry Kane ani best player waa dhihi karaa. Harry Kane best player waa dhihi karaa. Suarez waa dhihi karaa best player, laakiin Haaland best striker loo ii yahay.
Ha, Aguero kale xataa fiiri, Aguero kale haddii numberskaas best player noqon karaa, laakiin ninkan fiiri, ciyaartoyda fiiri, waxa waaye poacher waa ninkan. Fiiri asiga iyo marka u fiiriso Alan Shearer iyo raggaas iyo isku nooc waaye. Waxa waaye gooshaas shabaqaas way ka adeegin dadkaas oo kale.
Hadda Leeyahay goolalihii ugu fiicnaa Premier League soo maray oo 1 iyo 2 kaga jira.
goal scorer oo khatar waa. Haaland asina saas waa goolalihi ugu fiican. Weliga ma aragtay Alan Shearer dad dhaha best player waa?
Hadda markii la hadlay Henry yaa kusoo xigabo.
Looma soo qaata best player markii liga laa Alan Shearer looma soo qaata.
Yaa kaloo ka xigay?
Weliga maqal Alan Shearer best player loo soo qaana. Alan Shearer waxaa loo soo
qaata horyaalkan ugu fiican ee goolasha ugu badan horyaalkan ka dhaliya, best player ma kana horyaalkan.
Best player ma la dhaho.
Best striker waa.
Aniga qaacidadaas.
Waaga anaga yareen oo dheeli jireen, maxaa la Alan Shearer iyo waxaa best player la dhihi jiray le Henry iyo Giggs iyo le la dhihi jiray.
Nin
Chelsea Nottingham waa usoo laabano.
Nin hat-trick iyo hal gool isku mid u yihiin, best player waxa loogu diiday ma aqaan aniga.
May, ani waxaan aniga laba ay kala yihiin, best player iyo macnaha goal score laba ay kala yihiin. Best goal score waa ninka noobaha adduunka ugu fiican waaye, goolaliya ugu fiican adduunka oo dhan. Xitaa wuxuu macnaha ninka rekoorkiisa haduu kusii socdo goolaliya ugu fiican Premier League noqona haddii xitaa uu ebid soo mara hadduu san kusii jiro, laakiin best player ma noqona.
Ani Haaland best striker mu diidani, like best player ma dhihi kari, been ma sheegaya.
Ah, waa ku arka ku raacsana. Haddii aan u gudubno kulanka Nottingham Forest Chelsea, Chelsea sidoo kale ayadan waxaa leeyahay kooxaha low block hal kulan ay la kulantay oo macnaha Crystal Palace bareja la gashay. Xaaladooda hadda isku fiican tahay. Sidoo kale macalinka waxaa u malaysaa Maresca ah shaxdiisa lagu yaqaanay position basic xoogaa inuu ka baxay maalmahan, counter attack football oo ciyaaro. Kooxaha waxaa leeyahay Liverpool iyo ka hormaraa leeyahay haddii Fulham kusoo xigay kooxda ugu badan waxaa waaye Chelsea oo kubada counter attack sameeyey, sidoo kale goolal ka dhaliyay. Marka jiilka haddii ay fiiriso kulanka, maxaa laga filan karaa Nottingham Forest? Mar kale jidka mu gali kartaa oo sana?
Jiilka.
Jiilka Chelsea kusoo xasuustay.
Arka.
Noqdo wallaahi billahi.
Jiilka magaciisa ma lagaa maqlin kooxdiisa markii la gaara asoo
Asaan ka bilaabay jir Chelsea marka la soo gaaro.
Jiilka waxaa u maleynaa mataqaanaa barnaamijkan wuxuu uu jiri jiray in Chelsea markay liidatay uu yacni afka ku difaaco. Hadda markuu arkay Chelsea inay khatar noqotay, Chelsea ma ii baahan uu dhahay, adduunkayga bursana.
Difaac ma karata biya?
Difaac ma karata bas.
May fiiri, war hadda la shaqshaqa shaqshaqiyo ku orday, hadda shaqshaq bilaaba rabay, waa orday ninka.
Maxaa leedahay hadda hawsha bilaabeeda?
Howsha hadda kulamadii fududaay oo nala shitay oo seasonka bilaawga waa raaxaysteen, hadda marka hadday bilaabanay baasha.
Ninka asoo lix kulan bes, ayadoo lix kulan bes la dheelo soo dhejiyey, ma arki miya adi? Wuxuu dhahay hay hadalkaaga maku taagan tahay weli, micnaha wuxuu ka dhigay oo horyaalkii kale mar la dheelo kale.
Nottingham Forest.
Laakiin inkastoo arrintaas xaggiisa aan raacsanahay, Chelsea wax badan ay ka fiican tahay United iyo markii u fiirsay City markii Players la
Maya. Hadda already haddii lix kulan wax lagu qiimeeyo United ilaa iyo 13 koox kala.
No, formka ma ka hadlaya, formka ma ka hadlaya, as a players marka u fiirisid, ana waxaan aaminsanahay Chelsea kooxahan xitaa inay
dhinac walba dhinac walba, players, project, coach, si walba ka fiican tahay hadda.
Dhegeysto, Islo, su-aashaada haddaa usoo laabto oo kulanka aan ka hadalno, horta Chelsea waqtil xaadirkan waxaan ammaan ahayn aniga iyo qof kaleba inuu u haayo ma umalaynayay ilaan Chelsea 10 week ka hor isku dhexyaaci laga dhex arkayay squadkii, dressing roomka boos maka helayan la dhahay, wixii dhan hadda waxaa laga dhigayba koox caadi ah. Micnaha wixii dhan hal mar baastamira la saaray, biyaha iyo cuntada waa la kala bixiyay isla markiiba, ma fahantay? Ayada iyo macalinkeeda waxa waaye ammaan badanay ku mudan yihiin. Taas waxa waaye credit weyn ay mudan yihiin oo haddii ay saan ku socdaan top four su-aasha waa ka baxdayba.
Saan hadda Chelsea dad badan waxay qabaan top fourkeed inuu 100% yahay ee qabaanba, ma fahantay? Waana u muuqataa. Marka anigana aniga iyo Carab iyo waxaa markii hore fiirinayna waxay ahayd isku dhacyaaca iyo dressing roomka iyo ciyaartooyda la iska keenayay, hebelaa suuqa saaran way rabaan, Arsenal ciyaaryahan rabta way rabaan, waxaasaa arkaynay. Iyo ani personally waxa ugu shakisanaa waxay ahayd Enzo Marescan ka shakisanaa, sababtoo ah video saadaashu uu duwan yahay maalinta daaxis waxaan ku dhahay haddii uu Pochettino joogi lahaa Chelsea top four u saadaalin lahaa, laakiin maadaama transition cusub ee gelaysa Chelsea waa ka shakisanaa. Macalinka Marescana waxaa laga keenay Serie B. Isma dhehaynin kooxdan buuqaan ka jiro, dressing roomkan wareersan, micnaha horuu ka fariisinaa. Macalin cusub waa imaaday, Serie B laga keenay, kooxda isku dhexyaac badanaa ka muuqdo dressing roomkeeda. Macalinkaas Pochettino xataa burintiisa waa isku khilaafsanaya ownerska. Inkastoo aniga Chelsea weli micnaha 100% ma aaminsanin saadaashii aan saadaali, waa ku khaldamay. Ilaan horyaalka oo lix kulan la ciyaar saadaashaada ma ka bixi kartid lix kulan, micnaha wax walba isbedeli kara. Laakiin so far Chelsea waxay u muuqataa top four team, laakiin sababaha keenay aniga Chelsea inaa micnaha aan negative point of view ka dhiibto, Unitedna aan positive ka dhiibto, waxay ahayd Ten Hag meeshaan oo kale horuu u joogay, top three uu keenay, koobuu qaaday ilaa December xataa waxaa la ugu tartamay. Sanadkii hore mamarsi wuxuu haystay dhaawacyo badan. Marka labada project isku fiiriyey, kan United wuxuu ila ekaa mid diyaarsan.
Macquul waa.
Inaan ku khaldana way muuqataa oo ilaan Ten Hag waxa waaye hadda maal burina iyo beri maal burina korkiisii waxa waaye yaasiimana ku socdo. Marka taas waa taas. Haddii maxaa la dhahaa,
Forest wax ma laga filan karaa kolka?
Ya Enzo Maresca iyo qaab ciyaareedkiisii uu bedelay aan wax ka dhaho. Waxaan daawanayay barnaamijkii adiga ustaadka aa ka hadlayseen Chelsea oo aad dhehayseen Enzo Maresca wuxuu khatar ku yahay xataa ciyaartooyda Chelsea qaabkoodu arkay, wuu tanaasulay, counter-attack u ciyaaraa. Micnaha taas ayadan wax uga jawaabi lahaa maadaama barnaamijkaas aan ku jirin. Micnaha taas waxaa keeni karta marmar. Hadda fiir, Ten Hag markuu imaanayo Manchester, Ajax waxaa looga keenay wuxuu ciyaari jiray kubadda abta ah. Markii uu Manchester imaadeen sanadkii hore dhan wuxuu ku meel marayay Rashford oo form fiican ku jiray, individual performance. Micnaha taas ciyaartooyda keeni karto. Hadda waxaa laga yaabaa Chelsea qaabkay u ciyaaraysa anoonan Enzo Maresca yani creditna u diidaneen, laakiin lixda kulan la ciyaaray inuu qaabkan counter-attack ciyaarayo waxaa keeni karto ciyaartooyda joogta qualitygooda, micnaha si individual ah ay ku dhacayaan. Ilaan Ten Hag sanadkii koowaad Manchester waa arkeyna City uu garaacayay, Arsenal 3-1 kaga badiyey, Liverpool uu garaacay oo Klopp joogay oo horyaal tartami la dhahay, koob uu qaaday. Micnaha waxyaabo badan uu hirgelinayay. Marka taas waxay noqon kartaa individual performance. Waqtiga u deenaynaa. Haddii Nottingham Forest maxaa la ciyaarteeda aa dhahnana, Nottingham Forest low block ay ciyaartaa, Chelsea-na jiqa uga dhigi kartaa kulankaa. Marka Chelsea waxaa u maleynayaa inay formkeeda sii wadan doonto. 2-1 iyo 3-1 ku shaqsanaya, 3-1 qaadanaya.
3-1 isleedahay kulanka inay ku badan doonto. Ibrahim, haddii aad fiirisid Chelsea kulanka, ma isleedahay kulankii la qaban lahaa waa mase formkooda sii socon doona isleedahay?
Miyaho kulan la qabanayo hadduu jiro, horta kulamada kamid ah ciyaalkan oo difaaca galayo Nottingham Forest. Haddii waxaa ka sheekeynayna kooxahan wax kasto ay sameynayaan u sameynayaan dadka kale inay iska gadaan iyo waxaan tabartooda ahayn in dhilaan. Macalinkan oo Nuno Espirito oo macalin ku ah Nottingham Forest waa dadka qaliilka ah ee kasoo haray raggii hore, micnaha ee
awoodooda aabaa counter attack waa.
Awoodooda isticmaali jiray. Difaac ma geli kartaa, counter ma ku raadin kartaa? Callum Hudson Odoi oo Chelsea uu ka keensaday iyo Elanga iyo haystaa, gooni muu tuuri kartaa? Yarkan Gibbs White oo maxaa la booni jiidi karo haystaa, Wood afkor u taagan booni loo tuuri karo. Yacni wuxuu isku dayayaa xitaa haddii laga badinayo inuu un wax un adiga kugu adkeeyo xitaa ciyaarta oo ciyaarta ka dhigo ciyaar aad dhibaato u martid inaad badisid, halka kooxaha kale yarka ah maanta ay baash kuu fududeynayaan, adi booni dhal iyo hoo hoo ay ku dhahayaan. Marka ciyaarta macquul waa in Chelsea lagu adkeeyo markaas u fiirisid. Laakiin dhinaca kale markaa fiirisidna, Chelsea runtii form fiican ay ku jirtaa. Ninkii Palmer ahaa waa aragtay kulanka hore afar gool waatii uu dhaliyey. Gurigoodana markay ku dheelayaan xoogaa yar waxaa u malaysaa inay sida away oo kale aad u fiiceen. Hadda saddex kulan ay gurigooda ku ciyaareen, hal kulan ay badiyeen, kulankood u dambeeyay Brighton ay garaaceen. Labadii kulan kale mid waa laga badiyey, midna bareej ay galeen. Hadda kulankooda afraad ay ku ciyaari doonaan gurigooda. Formka banaanka ay ku haystaan oo kale guriga ma sii wadi karaan waay. Kulan hore badiyeen, kulanka labaad oo gurigooda ah oo xiriir ah isku xijin karaan. Wax ina arka u baahan waa ciyaartan. Ani marka ani fiirinayo marka waxaa isleeyahay xaalad adagna waa kulankan oo hadda saa sheegayna kooxdan difaac intay gelaysa, waxyaabahaas dhanba waxay sii muujinaysaa in xaalad ku adkaan karto.
Marka aniga waxaan isleeyahay ciyaartan inay bareej ku dhamaan kartaa il macquul ah, inay Chelsea badisane narrow win waa macquul. Marka 50-50 ay macnaha adiga maxay kula tahay?
Adiga waxay kula tahay? Sheeg, waa la bilaabay.
Saadaalintaada sheeg horta, saadaalintaada.
Intaas iyo macnaha.
Iyo hadda waxaa isleeyahay 1-0 oo Nottingham maxaa u qaadan weysa, laakiin Chelsea ku adkeysanaa.
Falaqeyntaasi wadna, adi maxay kula tahay? Adi wax soo darso.
Ma balaqeer ma jirto, balaqeer ma jirto, saadaalintaada tuuro.
Si aan u cabirno macnaha, si aan fikir isku
Tuuro. Waxaas iska yeelaya baashaa tuuro.
Niyahow, labada mid waa ku sheegay, bareejana waa 1-1 macquul waaye ciyaartan, 2-1.
Anaga waa noo muuqataa inay adag tahay Nottingham Forest.
Marka
Laakiin maku dhiiran kartaa? Waa maku dhiiran kartaa?
Ani markii saas lii dhahaa necbaa ma joogtini, waa qaadanaa.
Waa caada qaadan kartaa, ani xitaa riska qaatay Liverpool 1-1.
Ninkan soo xusuusi inuu foorada ku jiro uu marti ahayn.
Maya, aniga Ciyaartan horta Chelsea horta hal mid dhib ku dhigtay Chelsea waxaa waaye hal gool bis ma dhalinayaan, goolle dhalinayaan, dhibkooda alaas waaye.
Dhiiran kartaa.
Waa waxa dhihi karin waxaas waaye, laba ugu yaraan waa dhalinayaan Chelsea. Ee dhibka wuxuu ka jira mataqaanaa, Nottingham Forest laba gool ma dhalin kartaa waaye. Marka inay dhalin karta lama aha, haddii u badanto marka hal gool ay dhalin karaan, waxaas waa marka waxaa 1 isku dhahay ama 2-1. Qaatay Chelsea 2-1.
2-1 Chelsea qaadatay. Shamaqee.
Wallahi bilahi yaab, aniga labii halku iska qaadan jiray, hadda 2-1 oo glorified oo la qurxinayo a imaad.
Carabkii hore.
Soo asiga horumari lahaa.
Wallahi laakiin bere akhyaarta, bere akhyaarta ujeediin, laakiin foorada saameynteeda dhibkaan ay leedahay.
Carab oo hadda waxaa qaadan lahaa Barejo, qaadan lahaa Nottingham Forest oo win oo mana gasta ala.
Bere Nottingham Forest niyahow, intaan u gelin kulanka, horta Chelsea arka sheegay wax walba oo positive oo hadda laga sheegayo way u qalmaan oo way u fadhisaa, way isugu aaday coachkooda, everyone is firing, ciyaartooydooda formkooda wax dhan waa u fadhisaa. Laakiin aniga waxa aan qaadan karin waxaa waa ase maxaa la rational football fun sawaxanka ay taageerayaasha Chelsea ay hadda sameeyeen, sawaxankaasoo kale ma loo baahneen, because sawaxankaa markaa samaysid kooxdaadina aadan still ku kalsooneen oo joogteyn aysan jirin, oo sidoo slow ka dhawaajin jiray joogteyn aysan jirin, hadhow marka dharbaxshada kugu dhici doonta aaday u adkaan doonta. Adaa soo wada baxay, ma ogtahay? Markaa soo wada baxdid waa gacanta lagu wada saara hadhow, ma fahamtid? Marka Chelsea hadda kulamada soo socda ii sheeg, Nottingham Forest waxaa ugu jirta umaleynaa.
Anfield aaday kulanka.
Anfield, kadib Arsenal, kadib Newcastle, kadib Aston Villa.
Ha, marka waa kaasa shaqshaqaa kuu sheegaya, kaas waay, kaasa aan marka ku qiimeyn doonaa Chelsea. Yes, hadda waa u qalmaan inta heleen amaanta heleen, waa u qalmaan lagu dhoobay, laakiin kulamada soo socdaa Chelsea si fiican u qiimeyn doonaa. Kulanka markaa usoo laabto, ani waxaa is leeyahay saadaasha ii qornay horta 2-1 waaye, laakiin 2-1 oo sida oo ninkaa u qurxiyay ma u qurxinayo, ma fahanti? 2-1 tale qaadanaa ani.
2-1 as leedahay Chelsea ku badanaysa.
Ah, Chelsea 2-1 aa qaadana. By the way, last two games Nottingham Forest ee tageen Stamford Bridge na way kasoo badiyeen away gameska Nottingham Forest ee aaday Stamford Bridge ay soo badiyeen. Ninkan oo Nuno Espirito wuxuu isu xasuusiyaa sometimes marka gamekiis daawatid Wolves oo wadan jira camal oo ka dhigtay Nottingham Forest. Cunugina wuu soo laabana haddaa ogtihiin, cunug Chelsea ka tegi jiray, ii sheeg.
Odoi.
Ha, Odoi, ha, Hudson Odoi waa soo laabana, waa shidan yahay, waa u fadhisaa.
Aad u weyn. Saa sheegtay oo Chelsea oo Stamford Bridge kaga batay Nottingham Forest 2020-ka ugu dambeysay, guul maysan ka gaarin Nottingham Forest sanadii ugu dambeysay, weliba Stamford Bridge markay ku ciyaareen, inkastoo sanadkii hore away ee Pochettino uu kaga soo badiyey kulan 4-3 miyaa ku dhamaaday mise 3-2 mu ahaa. Marka kulankan niyo saa sheegteen waa aniga aad ugu weerarsanahay. Waxaa is leeyahay mari qaarkii kulan 1-1 oo la geeya inuu kulankan ku dhamaan doono, laakiin Chelsea aad dirqisayna 1-0 leeto Chelsea clean sheet ay qaadan doontaa, hal gool oo macnaha xilli dambe imaada ee kulankan ay ku badin doonaan.
Kulanka 3-1 iga dhig, ani 3-1 iga dhig please. Carabkiina isku dhibco qaadana ma rabi, 3-1 iga.
Anaa iga daba imaatay, anaa haysta 3-1.
Adi ma 3-1 haysatid? Haye, okay, 2-0 iga dhig.
Naar meel qabow ma laha, brother.
2-0 Chelsea.
Ah, 2-0 Chelsea waxaa siinaa clean sheetkooda ugu horreeyay. Waxaa u malaynaa inay qaateen.
Kii labaad Bournemouth.
Ma qaadeen?
Bournemouth ay ka qaateen kulankii last minute dhalinaya.
Okay, 2-0, 2-0.